Ololihii nadaafadeed ee maanta laga fuliyey xaafadda Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa waxaa si weyn uga dhex muuqatay shirkadda Shabeel oo ka mid a goobaha ganacsi ee ku yaalla xaafadda Maxamed Mooge. Koox dhallinyaraha oo isugu jiray howlwadeennada shirkadda iyo weliba dhallinyarada xaafadda ayaa si weyn uga qayb qaatay nadiifinta dhaamka xaafadda Qudhacdheer oo ay mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Hargeysa iyo weliba maamulka degmada Maxamed Mooge ay ka bilaabeen nadiifinta dhaambiyoodkaasi. Cabdi Maxamed Ismaaciil Cabdishabeel, maamulka guud ee shirkaddani oo la hadlay muuqbaahiyaha bulsho, ayaa ka warramay ololaha nadaafadeed ee maanta ay ka qayb qaateen.
Waxaan joognaa maanta degmada Maxamed Mooge waaxdii. Maanta waxa weeyaan maalintii qashinka la xaadhayey. Waanu ka qayb qaadanayna anigii dhallinyaradii iyo ganacsatadii iyo bulshadii dhammaanteed iyo waaxduba, xildhibaanka, guddoomiyaha degmada, guddoomiye ku-xigeenkiisa, shaqaalihiisa, annagoo ah rayidka ama dadka bulshada ah ee ku nool xaafadda degmada Maxamed Mooge. Dhallinyaradana ay garab taagan tahay oo kuwan agteyda taagan ay yihiin oo ay u heegin diyaar u yihiin inay dalkooda wax ka qabtaan, iyaguna u baahan in wax loo qabto oo garoonka loo hagaajiyo oo isboortigooda la nooleeyo u baahan oo ka hadli doona iyaguna. Maanta waxaan odhanayaa insha Allah intaasaan odhanayaa. Waxaan ku hambalyeynaynaa xildhibaanka ama maayarka degmada, maayarka muxuu ahaa caasimadda, oo isaguna noo ololahan iyo noo qabtay muxuu ahaa xashiish ururinta maanta oo ay tahay Khamiis.
Guddoomiyaha degmada Maxamed Mooge iyo weliba Xuseen Ibraahim Askar oo ka mid a mudanayaasha golaha deegaanka degmada Hargeysa ayaa si isku mida ugu mahad celiyey iyaguna shirkadaasi Shabeel.
Shirkadda Shabeel iyo ganacsatada ku dhaqan guud ahaan degmada iyo bulshaweynta degmada ku dhaqan oo uga qayb galay ololihii maanta si baaxad leh oo ilaa saacaddan maanta hadlayno ilaa saaka subaxdii shaqaynayay.
Waxaan kaloo isaguna u mahad celinayaa Shabeel oo isaguna aad noogala qayb qaatay.
Maxamed Cabdi Qalinle, muuqbaahiyaha bulsho, Hargeysa.